Munaasibadan oo habeennimadii xalay ahayd ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid maamulka sare ay u qabteen shaqaale weynaha shirkadda Hass Petroleum si loogu abaalmariyo shaqo wanaaggii shirkadda ay u qabteen sannadkii tegey ee 2021. Xafladda munaasabadda abaalmarinta shaqaale weynaha shirkadda Hass Petroleum ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka sare ee shirkaddaasi. Ugu horrayn waxaa munaasabaddaasi ka hadlay Mahad Cabdi Cali, maamulaha Somaliland ee shirkadda Hass Petroleum.
Shaqaaluhu waa taayirka wareejiya shirkadda ee horumar gaadhsiiya. Gidaar had laga dhiso, kaalmo qurux badan, gaas qurux badan oo la keeno, suuqa iskama gasho, iskama shaqayso. Waxaa ka shaqeeya dad dhallinyaro Hass u shaqaysa ee markaa ku tabcay shirkadda ee halkaa gaadhsiiyey. In caawa lagu idhaahdo aad iyo aad baa u mahadsantihiin, shirkadduna way idin og tahay muhiimadda aad u leedihiin iyo shaqada aad u haysaan, intaas bay nuxurka xafladdu horta ku saabsantahay.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay Maxamed Axmed Liibaan iyo sidoo kale Xuseen Maxamed oo ka tirsan boodhka shirkadda Hass Petroleum.
Baalkan cusub ee aynu caawa furayno, sanad baa inoo dhammaaday. Waxqabadkiinnii Mahad baa xusay. Waxaan doonayaa waxqabadkiinnii guud ahaan warbixinta aynu ka hayno in guul weyn aad ka gaadheen sanadkiina soo dhaafay ballaarinta shirkadda qaybaheeda kala duwan. Guud ahaan waxaa muuqata oon runtii ku faraxsanahay shaqaale weynaha Hass iyo qaabka aad u shaqaysaan inay tahay shirkad isku xidhan, shaqaalaheeduna ay isku qalbi wanaagsan yihiin, si niyadsan ay u shaqaynayaan. Waxaana kolley mahaddeeda leh structureka hadda shirkadda ka shaqaynaya.
Maanta meesha waxaan iskugu imaanay inaan shaqaalaha aan thank you dhahnaa howl badan ay soo qabteen Hass iyo Dahabshiil. Anaga waxaan is dhahnaa rasimaalka iyo hantida ugu weyn waa shaqaalaha. Shaqaalaha aan haysana, ninka pumpka joogo, ninka jooga cashierga, qofka jooga finance oo transactionka sameyna, niminkaas waa niminka annagana mathalahaya. Markaan aad baan usoo dhaweynaynaa shaqaalaha, waan ku faraxsanaa shaqada ay hayaan.
Waxaan aada iyo aad idinkaga mahad celinayaa barashada aan idin bartay iyo xafladdan aan ka soo qayb galay. Aad baan idinkaga mahad celinayaa intii igu soo sharaftay, igu yeertay, intaan isku barannay iyo sharafta weyn oo ay ii muujiyeen madaxda Hass oo ay dadka ii bareen. Aad baan idin ku mahad celinayaa.
Ugu dambayn, munaasabadda abaalmarinta shaqaale weynaha shirkadda Hass Petroleum ayaa waxaa ka hadlay Maxamed Salaf, maamulaha guud ee shirkadda Hass Petroleum, iyo sidoo kale Xaaji Maxamed Siciid Ducaale oo ah guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil Group.
Waa haweenkiini, waa haweenkii aan xuseynay, shaqaalaha wanaagsan, shaqo fiicanna soo qabtay, si wanaagsan usoo shaqeeyay sanadkii. It's your night.
Waxaan boogaadin iyo ammaan u jeedinayaa shaqaalaha weynahaas ee halkan madax leh, dhalinyaro leh, nooc kastaba. Qof walba waxaan ku salaamayaa darajada uu leeyahay halkiisa. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa, idinku boogaadinayaa hawshan fiican ee quruxda badan ee aa qabateen. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa sanadkan 22-ka ama 2020, 22-ka inuu noqdo sanad kuwii hore ka sii wanaagsan. Waa dhiirigelin weeye imaatinkan halkan ay isugu timaadeen si aad sanadka, haddii Ilaahay ka dhigo, ugu diyaar garowdaan shaqada aad qaban doontaan.
Munaasabaddu markii ay soo dhammaatay ayaa maamulka shirkaddu waxay halkaasi abaalmarino ay ku guddoonsiiyeen shaqaalihii shaqada wanaagsan shirkadda u soo qabtay sannadkii tegey ee 2021. Cabdirashiid Cali Bare, MMTV, Hargeysa.